Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka oo kaga imaanaya telefishinka SBC xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxa uu diyaaray anigoo ah Xamde Maxamed Maxamed. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah Madaxweynaha Soomaaliya oo ka qayb galay madasha iskaashiga Afrika iyo Jabaan. Gudoomiyaha xisbiga UCID oo madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu cafis u fidiyo Korneel Caare. Madasha gudiyada dastuurka dowlada federaalk Soomaaliya iyo maamulada dalka oo warmurtiyeed laga soo saaray. Ra-iisul wasaare Kheyre oo booqday ciidamo loo tababaray inay la dagaalamaan Al-Shabaab. Daawadayaal, intaasi waxay ahayeen qodobadii ugu waaweynaa warkeena, balse qadar yar oo adeega bulshada kadib waxaad u diyaar garoodaan faahfaahinta warkaasi.